Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaysa Faadimo Aadan. Waxaa la hadlayaa dadka reer Hargeysa, ummadda islaamka Ilaahay wax siiyey, dadka aakhiradooda wax geysanaya. Waxaan u hadlayaan caroogu ahay maanta dadkii kasoo qaxay Lowyacaddo ilaa Cali Xaydh, dadkii hudheelada ku haystay, dadkii maqaaxiyaha haystay, dadkii adhiga haystay, dadkii deganaa bannaanadaasoo dhan, ummadii xamaaliinta wax ka iibinaysay, dadkii baabuurta waddadaa maraysa ku noolaa, dadkii intaasoo daabiyada deganaa ayaa maanta nafi mooday. Dadkaasi waxay joogaan maqaaxi ku taalla istaanka Jabuuti oo uu leeyahay nin Fariid la yidhaahdo oo reer Saylac ahaa, hudheel weyn ku lahaa. Halkaasay ummadaasi fadhidaa. Ree Hargeyso, martigelinta ma taqaanaan? Ree Hargeyso, qaxootigaa marteen ma xasuusataan? Ree Hargeysow, ninka cariish ku nool, ninka badda xeeligeeda sariir cadiira dhigta, ninka waxaan ku idhi nin waliba halkuu ku nool yuhun bay nabaddu wax ugu tahay. Marka dadkaasi way soo qaxeen, Hargeysay dhex joogaan muddo badan. Tviyada wifi waxay ku garaystaan way waayeen. Waxaan kuri way hadleen oo baraha bulshada telefoon bay iskaga duubeen. Dadkaasi gurma degdegay u baahan yihiin. Hay-adda barakacayaasha, wasiirka arrimaha gudaha, cid kasta oo hadalkaygu soo gaadho, madaxweynahayga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, dadkii wax la baxaya, sadaqad la baxaya, cid walba waxaan le waa bil Rabadaan, wixii aad bixisataa waa wax kaa horeynaya. Dhammaan dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, walaalayaalow, haygu qadinina, haygu qadinina. Waad isoo fadhiistay habeenka caawe. Ummadaasi waxay joogtaa maqaaxida Fariid, anna waa laysoo helaya, waraaqay ii dhiibeen. Dadkaa ha loo gurmada baan idin leeyahay oo waxa la siiyo ummadda. Waa bil Rabadaana, wixii kaa horeynaya wax ku ah sadaqada ha la bixsado. Waa ree Hargeyso, waa iga dardaaran. Waa ree Hargeyso, waa iga dardaaran. Waxaan idin leeyahay, ummaddaa u kaca, ummaddaa u kaca oo dadkaa wax siiya, oo qaxootinimadii iyo silicii iyo balanbalkii inagu dhacay ha la xasuusto. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay,